Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaame walaashiina Fatma Cooking and Beauty. La soo dhawaada. Maanta waxaa inay wadaa qada yar, yaanyadii iyo hilibkii yaa la nacay. Markaasaa waxaan sameeyey baasto iyo beer iyo cambahaas. Midna waa shiidayaa, midna caadi aa loo cunayaa. Kan caadiga loo cunaya anigaa cunaya, kan la shiidayana qof kale cabaa. Sababtay tahay aniga cambaha la shiido keligiis hadaa cabo bas waa ku yara xanuunsanaya, ma aqaana. Liin dhanaanta xitaa haddii juice laga dhigo waa ku yara xanuunsanaya, ma garanayo waxaas oo dhan. Marka hore ciwaanka subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka, like-ka, intaas muhiimay ii tahay. Ramadaankeena waa na soo hayaa, ilma adeerayaal, bal saacadan ii buuxiya. Ilaahayna ha ii fududeey aniga inta islaam, Ilaaha noo wada fududeey. Saacadda kadeed waaye. Waxaan rajeynayaa anagoo dhan inta saacadda naga harsan inay noo buuxsanto, inuu Ilaahay noo fududeeyo. Aamiinta soo qora. Inta oo hadda YouTube ku cusub, subscribe-ka 1K-ga u ordaya, 1K-gan Ilaaha inii fududeeyo, saacadan Ilaaha inii fududeeyo. Halkaas biyaha baastada aa ii saara. Waa laisku duceeyaa walaahi bilaa. Share-ka ha lagu dhufto marka ay basashii beerka lagu kari lahaa iyo baastadaas. Baastadaas xitaa ma sii wada karinayay. Cambahina waa kana hadda aan jeexay. Fiiri quruxda yaa beryaan camba wuu soo go'aya, waa noo fadhisaa xabadda cambaha 15 shilin lagu gadana xabadda intaan la eg. Marka waa kaasa asxaabteyda, soo dhawaada. Ramadaanna waa kana, dadka juuska cambaha cabiska jecel waa u fadhisaa wallaahi. Ani qaybta cunista ugu jiraa cambaha keligiis markay tahay, laakiin caano iyo buskud ama afakaadho markii lagu daraayo kale, weliba caanaha iyo buskud naftirkiisa ashkuma ihi, laakiin wuxuu iisii dhaamaa beerka waaye. Firijeerka kasoo bixiya, asaga dhan nooc nooc kaluu noqdo markii barafka ka dhacay. Caanaha iyo buskud, laakiin wuxuu ii dhaamaa cambaha iyo sokorta iyo barafka laisku shiiday. Markii caano lagu sii daro xoogoo yar, waxaa dhihi karaa okay waaye. Baastada ma wada karinin, waa sii kala reebay, waa sii kala reebay, ma wada karinin. Waayo marka adiga aad iska ilaalinaysid hilibka, cunto walba ma cuni kartid, mana ku dhedhegi kartid. Marka asxaabteeda sharafta badan iyo qaayaha, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-kan waa idinka xaggiina. Meel dheer halii gaarsiiyo ciwaanka, ciwaankiina waaye. Baastadaasaan karinayaa hadda iyo beerkaasaan shiilayaa. Hilibkii yaa nacnay, yaanyadii waa nacnay, wax kasta waa la nac. Beer iyo baasto laisku cunay yaa Soomaalile laga arkaa. Nin TikTok ku jiro oo magaciisa la dhahay Cabdalla waa ku haystaa. Anaga quraacdadeena baasto, qadadeena baasto. Sababtee tahay inay tahaan jeclaa barkee uu leeyahay asiga, laakiin sababtee tahay anaga Soomaaliyaa nahni uu leeyahay, barkee anaga Soomaaliyaa nahni uu dhahaa. Marka ninkaas waa ku haystaa, Cabdalaa la dhahaa. Hadda Muqdisho joogaa, before reer UK uu ahaa. Shactiro waa maba dhaafaba TikTok hadduu iga hor imaado. Ani TikTok cunto waa haystay, war saddexaa haystay, xitaa wuu iga xirmay. Mid kasta lambarkii aan ku fur waa laiga xirtaa. Marka mid dambe ma furninba. Cambaha dhanka daaqadaa soo saara waa inay tus war carafta cambaha soo u macaa u caraf badan yahay, maasha Allah uu ahaa. Marka waa kasa asxaabta, maxaa la dhihi jiray, ciwaankana halii qurxiyo, meel dheer gaar. Baastadan intaasaan kasii reebay, intaasaan kasii reebay, waayo baastadii waa baastadii badanaysa waaye. Soona dhawaada. Hadda waa kana baashayaa daaray, saliidiyaa rabaa inaan ku shubo. Qoraal yala qoraala iisoo dhacaa fiirinaye. Saliidiyaa rabaa inaan ku shubo. Marka waa kaasaya, soona dhawaada. Ani markaa cod saarayo waa iloobay inaa xiraa rabay bahalka diyaarad saara, ma saaran. Jaamaaseed kale iisoo dhacaa akhrinaya, ilaa amarkiisa codkiina way iga kala dhudhumay. Xabad reeka iyo cusbaa kasii dabageenaya, waa walaaqa, kadibna basasha kor lee aan saaraya. Marka gadaal dambaa ugu daraya aan dhehe. Marka waa kaasa asxaabteyda, soo dhawaada. Meesha idinkaa iskale, hal qurxiyo. Ramadaanka wax ka dhiman wax yar waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ramadaanka inuu kheyr nagu dhasho, kheyrna nagu dhamaado, kiisa kalena inuu Ilaahayna wada gaarsiiyo anagoo isku faraxsan oo isjecel oo iska warhaayo aan rajeynayaa. Inkastoo koley hadda dadkii waxayba noqdeenba, ani walaahi hadda marmar waxaan dhahaa Faadumo, adduunya gadoon aa lagu jiraa isdhahaa, waayo bini'aadanka markaas saan aan u fiiriyo, dad waxaa arkaysaa adiga kuu qoslaayo, kula sheekeysanayo, haddana sheekadiiba waa lasii bedelaa haddii la rabo, ama adigiyaaba waxaaba lagaa dhigaa wax kale. Marka koley Ilaahay ayaa soo hanuuniyaan dhihi karaa, ileen wax kale la dhihi karo ma lahan. Hanuuninka Ilaaha iska leh, xaqana Ilaahay ha tusiyo. Qofkii qof muslim walaalkiisa ku maqan, ana waxaan dhihi lahaa xaqa Ilaah ha tusiyo. Mogtahay qofkan haddaa adiga aad ku maqnaatid, adiga Ilaaha kuu maqan, laakiin adiga waxaas dad waxaa jiro waxaas arkaynaa jiro keliya markaas xaaladda uu ku jiro oo fiirsado. Anoo oo saan ahoo waxaan aan haysto, qof muxuu yacni iga qaadi karaa, ama inkaarkiisa ishiis muxuu iga qaadi karaa, qofka ma asiga i dhalo? Dad noocaasaa jiro, waa dadka ma aragta adduunyada. Marka lisma saaran, qofba maalin buu leeyahay. Alxamdulilah, horta wax walba aa haysatin inaa Ilaahay aad ugu mahad celisaa leedahay, alxamdulilah inaad tiraahdaa leena aad leedahay. Laakiin Soomaaliya alxamdulilah ma yaqaanin, wax ma heleen, qofka kale walaalkooda ku hooseeya uun bay caynayaan. Dhaqankaasna hadda dhawaanahana arkaa, 5tan sano lasoo dhaafay baan arkayaa. Before ma jirin wax saan iskugu mashquulo, wax saan isdabagalo, wallaahi ma jirin. Marka waxaan aniga dhihayaa habeen iyo maalin, Ilaahay haqa ha inay tusiyo. Walaahi bilaah, Nairobi sanooyinkan dambaa ani waa ka quursaday, runtaa sheegaa, been sheegaa, wallaahi waa ka quursaday, aad baa ugu quursaday xitaa. Koley haddii adduunyada calaf aan kusii leeyahana, Ilaahay meesha meel ka fiican oo ka qurux badan oo ka nolol fiican Nairobi Ilaahay ha i geeyo, oo horumar nafsadeeda aan ku gaarsiin karo. Haddii oo maanta oo teyda dhammaatana, adduunyada kolley saacad uun baa lagu joogaa, teyda soo dhammaatana aan dhinto, Ilaahay jannada ha i geeyo. Hadalkayga waa intaas. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu baryay meel wanaagsan, guriga buuxo barakaysan, aakharana inuu Ilaahay jannada i geeyo. Walaahi guri barakaysan oo buuxo markaan dhahayo, yacni owlaad baari ah, saalixiin ayuu diin ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan inuu Ilaahay isiiyo. Waayo waan dhale looma dhalo, ilmo Ilaahay isiina lama dhaho, waxay kuu noqon doonaa ma ogid. Ilaahay waa la baryaa. Marka waxa fiicanoo Alle iyo rasuul yaqaan inuu jirkaa Ilaahay kasoo jaro baaro kuu ah. Marka intaa haysatan Ilaahay baarayaal ha ugu dhigo, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo. Alxamdulilah, anigana Ilaahay ha iigu rasaaqo awlaad Saalax baarayaal aan jeclahay, Alle iyo rasuul yaqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.